Shalay magaalada Baydhaba waxay ku dhowaatay inay noqoto goobtii lagu soo afjari lahaa nolosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. 200 oo mitir oo qura ayay u jirtay in taariikhdu isbeddesho, qaraxuna uu haleelo diyaaraddii siday hoggaanka qaranka. Maxaa ka dhacay garoonka Shaati Gaduud? Yaad u malaynaysaa inay ka dambeeyeen weerarkan xilli ammaanka aad loo adkeeyey? Ma fashil dhanka sirdoonka ah baa mise waa fariin dhiig ku qoran? Ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo ay idiin soo diyaarisay Sirta Media, taas oo aan ku falanqayn doono wax kasta oo ka qarsoon indhaha dadweynaha. Ku soo dhowaada warbixintan qotada dheer oo aan uga hadlayno dhacdadii argagaxa lahayd ee shalay ka dhacday magaalada Baydhaba, oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gelinkii dambe ee shalay, xilli qorraxdu ay sii dhacaysay, waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ka degtay diyaarad siday wafdi heerkiisu sarreeyo oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo loo adkeeyey ammaanka, si kasta oo loo geeyey ciidamo gaar ah, haddana waxaa dhacay wax aan la filayn. Xilli diyaaraddu ay cagaha dhigtay dhabbada ay diyaaraduhu ku ordaan, waxaa garoonka dhexdiisa ka yeeray dhawaaq xooggan. Hoowiyihii koowaad ayaa ku dhacay meel aad ugu dhow diyaaradda, masaafo lagu qiyaasay qiyaastii 200 oo mitir. Qiiq iyo boor ayaa cirka isku shareeray. Wadnaha ayaa faraha la wada saaray. Xubnaha goobjooga ahaa waxay sheegeen in cabsi weyn ay soo wajahday wafdiga, balse madaxweynuhu uu muujiyey dhiiranaan aan caadi ahayn. Laakiin sheekadu intaas kuma eka. Xilli madaxweynuhu uu ka soo degay diyaaradda, isagoo bilaabay inuu salaan sharaf ka qaato cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa mar kale waxaa dhacay hoowiyihii labaad. Isaga ayaa isna ku qarxay gudaha garoonka. Tani ma ahan markii ugu horraysay, laakiin waa markii ugu dhiiransanayd ee lagu beegsado madaxweynaha isagoo ku guda jira waajibaadkiisa rasmiga ah ee habmaamuuska. Si aan u fahanno sababta weerarkan u dhacay, waa inaynu dib u jaleecnaa taariikhda magaalada Baydhaba. Baydhaba oo loo yaqaano magaalada lixda qowmiyadood ama Baydhabo Janay, waa magaalo leh taariikh fac weyn oo dhanka siyaasadda iyo halganka Soomaaliya ah. Sannadihii 90-aadkii, magaaladu waxay ahayd xarun muhiim u ah iska caabinta iyo dhismaha maamulada maxalliga ah. Markaynu eegno taariikhda dhow, sannadkii 2009, magaalada Baydhaba waxay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, waxayna u ahayd saldhig weyn oo ay ka maamulaan gobollada koonfureed. Waxaa laga xoreeyey sannadkii 2012, balse tan iyo xilligaas, nabadda magaaladu waxay ahayd mid mar walba lagu tijaabiyo qaraxyo iyo hoobiyeyaal. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud oo loogu magacdaray halyeygii weynaa ee Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, wuxuu mar walba ahaa bartilmaameed. Sababta ayaa ah in garoonku uu yahay isha keliya ee magaaladu ay kula xiriirto dunida inteeda kale, maadaama waddooyinka soo gala magaalada ay inta badan godoon ku yihiin ama ay ka jiraan halisyo amni oo ay geysanayaan kooxaha nabad diidka ah. Weerarkii shalay wuxuu ina xusuusinayaa in kasta oo magaaladu ay tahay mid dhisan, haddana cadowgu uu weli ku jiro hareeraha, uuna leeyahay indho iyo dhego gudaha ah. Haddaba maxaa keenay in madaxweynuhu uu xilligan tago Baydhaba? Tani waa su'aasha ay dad badan isweydiinayaan. Imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhaba waxay ku soo aaday maalmo yar kadib markii magaalada ay galeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa jiray hadal hayn badan oo ku saabsan in khilaaf uu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasadda Soomaaliya ee hadda jirta waa mid aad u kulul. Qorshaha doorashooyinka ee qof iyo cod ah iyo dhismaha maamulada gobollada ayaa abuuray jawi kacsan. Tagista madaxweynaha ee Baydhaba waxaa loo arkayay inay tahay tallaabo lagu xoojinayo kalsoonida, balse hoobiyeyaashii dhacay waxay muujiyeen in jidka nabaddu uu weli yahay mid qodxo badan. Halkan, Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xog ah in amniga garoonka ay gacanta ku hayeen ciidamo isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa federaalka, haddana in hoobiyuhu uu 200 oo mitir u jirsado diyaaradda waxay muujinaysaa in ay jirto gaabis dhanka sirdoonka ah ama in qof gudaha jooga uu bixiyey isku duwayaasha rasmiga ah ee halka ay diyaaraddu caga dhiganayso. Inkasta oo aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda, haddana farta ayaa farta ku fiiqaysa kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa caan ku ah inay madaafiic ka soo tuuraan meelo fogfog oo ka baxsan magaalada. Hoobiyuhu waa hub aan loo baahnayn in lala beegsado bartilmaameedka si toos ah, balse ujeeddadiisu waa in la abuuro argagax iyo in la khalkhalgeliyo niyadda madaxda iyo shacabka. Laakiin aan si qoto dheer u eegno. Sidee bay ku dhacday in xilli magaalada ay ku jiraan ciidamo aad u badan, oo weliba ay joogaan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano koofiyad casta ama ciidanka sida gaarka ah u tababaran, in haddana kooxuhu ay fursad u helaan inay madaafiic soo tuuraan? Tani waxay ka dhigan tahay in hareeraha Baydhaba ay weli yihiin goobo ay cadowgu si xor ah ugu dhex dhaqaaqi karaan. 200 oo mitir waa masaafo aad u yar marka laga sheekaynayo madaafiicda hoobiyaha.
Haddii uu hoobiyahaas ku dhici lahaa diyaaradda, waxaan maanta ka sheekayn lahayn masiibo qaran oo weyn. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu khatar u yahay daqiiqad kasta oo uu joogo goobaha aan si buuxda loo xaqiijin amnigooda. Qodobka kale ee muhiimka ah ee aan warbixintan ku xusayno waa falcelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo qaraxyadu ay dhacayeen, madaxweynuhu kama cararin garoonka, mana uu muujin wax cabsi ah. Wuxuu si caadi ah u qaatay salaan sharafka ciidanka, isagoo muujinaya inuusan u haysan madaafiicdaas inay yihiin kuwo ka huri kara waajibaadkiisa qaranka. Tallaabadan waxaa loo fasiran karaa labo si: koowaad, inay tahay geesinimo hoggaamineed oo lagu dhiirigelinayo ciidanka iyo shacabka. Iyo tan labaad, inay tahay fariin loo dirayo kuwa weerarka soo qaaday oo loola jeedo, ma naga hor istaagi kartaan u adeegidda shacabkayaga. Aan u gudubno qodobka afraad oo ah midka ugu xasaasisan marka laga hadlayo amniga magaalada Baydhaba. Sida aan wada ogsoonahay, magaalada Baydhaba iyo guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed waxaa si weyn ugu sugan ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika. Su'aasha malaayiinka doolar ku kacaysa ee ay Sirta Media weydiinayso falanqeeyayaasha amniga ayaa ah, sidee bay ku dhacday in xilli ciidanka Itoobiya ay gacanta ku hayaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo magaalada, in haddana madaafiic laga soo tuuro meelo aad u dhow? Ma jiraa xiriir ka dhexeeya xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan Muqdisho iyo Addis Ababa iyo madaafiicdii shalay lagu soo dhoweeyey madaxweynaha? Waxaa jira shaki weyn oo laga qabo in madaafiicdaas loo soo tuuray si loo muujiyo in ciidanka Itoobiya la'aantood uusan amni jiri karin. Tani ma ahan wax sahlan, waa fariin ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah, haddii aad nagu qasabto inaan dalka ka baxno, amniga adiga iyo wafdigaagaba ma dammaanad qaadi karno. Tani waa cayaar halis ah oo dhiig badani ku daadan karo, waana qodob u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u ogaadaan. Ma suurtogal baa in cadowgii shalay iyo kii maanta ay iska kaashanayaan sidii loo wiiqi lahaa qarannimada Soomaaliya? Qodobka shanaad ee aan rabo inaan idiin soo bandhigo waa saamaynta ay madaafiicdii shalay ku yeelatay dadka shacabka ah ee reer Baydhaba. Shalay magaaladu ma deganayn. Dadka rayidka ah waxay dareemayeen cabsi ah in magaaladu ay isu beddesho goob dagaal oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee la keenay iyo kuwa deegaanka, ama ay dhacaan qaraxyo kale oo waaweyn. Tani waxay qayb ka tahay istiraatiijiyad ballaaran oo lagu rabo in dadka reer Koonfur Galbeed looga gado fikrad ah in dowladda federaalku ay tahay mid keenta dhibaato iyo colaad halkii ay keeni lahayd amni iyo horumar. Waxaa jira warar sheegaya in baraha bulshada lagu baahinayo warar been abuur ah oo lagu kicinayo shacabka, loona sheegayo in madaxweynuhu u yimid Baydhaba sidii uu u afgemnin lahaa hoggaankooda. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, hoobiyeyaashii shalay dhacay waxay khatar geliyeen nolosha boqolaal qof oo shacab ah oo ku sugnaa nawaaxiga garoonka iyo gudaha magaalada. Ma la dhihi karaa waxaa jira qorshe lagu rabo in Baydhaba laga dhigo goob aan laga talin karin si looga hortago doorashooyin qof iyo cod ah? Ugu dambayntii, aan eegno qodobka lixaad oo ah midka ugu saamaynta badan mustaqbalka fog. Sida ay xogta ku helayso Sirta Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe iyo xalay wuxuu kulamo albaabadu u xiran yihiin la lahaa hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Laakiin maxaa looga hadlay? Xogtu waxay tilmaamaysaa in dooda ugu kulul ay tahay qorshaha keenista ciidamo ka socda dalka Masar oo la rabo inay beddelaan ciidanka Itoobiya marka la gaaro bisha koowaad ee sannadka soo socda. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu Baydhaba ka helo oggolaansho buuxda oo ku aadan isbeddelkaas weyn. Weerarkii hoobiyeyaasha ee shalay wuxuu ahaa tijaabadii ugu horraysay ee lagu eegayey adkaysiga madaxweynaha. Ma la dhihi karaa hoobiyeyaashaas waxay dhabbaha u xaarayaan iska horimaad dhiig ku daato oo dhex mara ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka? Tani waa xaalad aad u cakiran oo u baahan in qof kasta oo Soomaali ah uu indhaha ku hayo saacadaha soo socda. Maxaa xigi doona madaafiicdaas? Ma wada hadal mise waa isku dhac hor leh? Markaynu soo ururinno dhammaan qodobadaas, laga bilaabo weerarkii garoonka ilaa tartanka quwadaha shisheeye iyo khilaafka gudaha, waxaa noo soo baxaysa sawir naxdin leh. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo khatar badan. Madaafiicdii shalay ee Baydhaba ma ahayn keliya qaraxyo dhacay, ee waxay ahaayeen digniin cad oo ku socota dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono xog kasta oo laga qariyo shacabka. Ha iloobina inaad subscribe saartaan kanaalka, like gareeya muuqaalka, siina gaarsiiya share saaxiibadiinna si ay u ogaadaan sirta ku qarsoon dhacdadii Baydhaba. Sida aad u aragto dhacdadan, ma u malaynaysaa in madaxweynuhu uu ku guulaysan doono qorshihiisa mise Baydhaba waxay noqon doontaa dabin loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda dowladda? Faalladaada noogu reeb qaybta hoose. Waa walaalkiin oo idiin leh, nabad iyo naxariis korkiinna ha ahaato. Guul iyo gobonnimo.